Waxaa maalintii labaad magaalada Tunuusiya dalka Tunuusiya ka socda shirka caalamiga ee horumarinta Afrika, waxaana shirka Soomaaliya uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la filayaa inuu shirku ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladaha guud ee Soomaaliya sida amniga, abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha ka jira dalka. Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxda ka qaybgalaysa shirka uga warbixin doona xaaladaha amni iyo tan abaar ee ka jirta Soomaaliya, isagoona sidoo kale madaxda la yeelan doona shirar kala duwan. Shirka caalamiga ee horumarinta Afrika ayaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Jabaan, waxaana sidoo kale la filayaa in dowladda Jabaan ay shirka kaga dhawaaqdo lacag ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.